War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxaa lagaga warramay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku faraxsan yahay inuu bulshada la wadaago warbixinta bilaha ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, labada dhaqaala tilmaamay ee saamaynta weyn kule nolosha muwaadiniinta reer Somaliland oo kala ah sixir bararka iyo hoosudhaca shilinka Somaliland. Haddaba labada dhaqaale tilmaame heer fiican ayay taagan yihiin. Dhammaadkii bishii Ogost ee sanadkan 2018-ka, heerka sixir bararku waxa uu taagnaa 13.7%, halka sarifka doolarkuna uu dul fadhiistay 10,000 oo shilinka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaalaha Somaliland uu guud ahaan yahay mid degan. Qiimaha shilinka Somaliland oo kor u kacay 6.4%. Qiimaha shilinka Somaliland ayaa kor u kacay 6.4% marka laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2018-ka, oo qiimaha doolarka Maraykanka uu taagnaa 10,700 oo shilinka Somaliland, halka uu dhammaadka bishii Ogost ee sanadkan 2018-ka qiimaha doolarku hoos ugu dhacay 10,200 oo shilinka Somaliland. Korarka qiimaha shilinka Somaliland ayaa si toosa u anfacay bulshada dakhliga ku hesha shilinka Somaliland, siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo ganacsatada yaryar. Baanka Dhexe Somaliland waxa uu hiigsanayaa inuu sarifka shilinka Somaliland uu ku dhex wareego amase uu ku dhex ciyaaro qadar u dhexeeya 9,000 oo shilinka Somaliland ilaa 10,000 oo shilinka Somaliland. Heerka sixir bararka oo ahaa 13.7 bishii Ogost ee sanadkan, xog ururin ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland samaysay waxaa lagu iftiimiyey in heerka sixir bararku gaadhay 13.7% bishii Ogost sanadka 2018-ka, halka uu bishii Julaay ee sanadkan uu taagnaa 13.6%. Korarka yar ee sixirka waxaa keenay noocyada shidaalka iyo khudaarta qaarkood oo sixirkoodu uu kor u yar kacay marka laga qiyaas qaato bishii ka horreysay ee Julaay ee sanadka 2018-ka. Waxaa xusid mudan in heerka sixir bararku, inflation rate, uu si tartiiba hoos ugu soo degay bilihii ina dhaafay. Bishii February ee sanadka 2018-ka waxa uu sixirku taagnaa 19.1%, bishii Maarijna waxa uu taagnaa 18.9%, halka bishii Abriilna uu taagnaa 18.3%. Bishii Meyna waxa uu ahaa 17.6%, bishii Juunna waxa uu ahaa 15%, bishii Julayna waxa uu ahaa 13.6% iyo Ogost oo ahaa 13.7%. Guud ahaan sixir bararka ka jira Somaliland waxaa lagu tilmaamaa mid meel dhexaad marka loo eego dalal badan oo Afrika oo ay ka mid yihiin South Sudan oo uu markaasi qiimuhu uu taagan yahay 123%, Angola 19%, Congo 15%, Masar 14%, Somaliland 13.7% iyo Etoobiya oo uu yahay 13.4%, Nigeriyana waxa uu yahay 11.2%, halka Kenyana uu yahay 4%. Yoolka Baanka Dhexe Somaliland waxa uu beegsanayaa in heerka sixir bararku hoos u dhaco 10% dhammaadka sanadka 2018-ka haddii ee baydmo. Haddaba sixir bararka iyo qiima dhaca shilinka Somaliland waxa uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka dakhligoodu uu xadidan yahay ee qaata mushaarooyinka. Dhowrkii sano eeyna dhaafay waxaa kor u kacay tacaariifta macaamiisha, balse mushaharka aasaasiga ee shaqaalaha rayidka waxba kumay kordhin. Taasi waxa ay keentay inay nolosha ku adkaato guud ahaan shaqaalaha rayidka ee dalka. Sidaasi awgeed Baanka Dhexe Somaliland waxa uu ku boorinayaa shirkadaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee loo shaqeeyay in dhammaan ciddii ay khusaysay inay dib u eegis ku sameeyaan mushaharooyinka ay qaataan shaqaalahoodu, islamarkaasina ku dabaqaan noloshooda. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana lagaga hadlayay xaalada guud ee dhaqaalaha Somaliland.